Ma daawado ilmaha anaga soo banaan bixina, ma daawado.
At least chance c daawo oo wax badan baa ogaanaysaa. Mideeda kale xataa waxyaabo badan baa
Ciyaarooyaan, wax aan ka ogaanay male, way ku dhedheelooyaan, matar ma joojisaa ka dhigeen car laba oo zeynaas isku shukaansata. Ma aragtaa sida ani dadka dhanaa jecel gelini, xataa dadka da'da eh, ma aragtay, oo age-kii oo inkastoo jecel laga weynaanin, laakiin maamooyin, aabayaal waaweyn, dad waaweyn aan waxaan gelin anaga jecel iyo naxariis maahan jecelkan aan lagu burbursanayo.
Wallaahi saaray, wax waxay la xanta waa waaye in adeer Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaabkay xataa wax u jilaan markay jacayl jilayaan oo meel soo fariistaan, qaabkay xataa ula hadlaan qaab caadiya maaha.
Wax jira ma.
Xataa markay isdagaalayaan waa dagaal caadi oo la dareemayo.
Yes, wax jira maan.
Aniga miyaa hadda saa ila hadasha fiirsahee waxaan sameeyo?
Waa laisku hanjabaadaabo.
Hadda horta Farta Xaaji iyo Bisle waa laba dhaadhaan, madaxay u dhaceen, wallaahi oo bilaahi labaduba madaxay u dhaceen. Hadda Habi iyo Jabroo kale.
Habi Jabra weli ma socdaano laakiin.
May Habi iyo Jabroo kale waa fiican yihiin. Habi iyo Jabroo kale waxaa la dhihi karaa waa dad bila ka dhacday oo challenge-gan ma iga buuxisaan, speed challenge.
Laba laba xataa ma u dhaqmaan markay soo galaan. Hadda 100%na Bisle waxaa ka yar Jabro.
Jabraa ka yar oo.
Yes, caqliga kuma xirno da'da.
Bisle horta waa faaruq, waa tanag. Farta Xaajida uu keensadayna waa tanag, wallaahi billahi taala. Salmana wayba kasii daraydba.
Horta intee ka baxday?
Guri ba-ayow yaa ku leh.
Salma intee ka baxday horta?
Way ku jirtaa, way ku jirtaa, laakiin meelay xaajiyadda meelay dabada kaga dhigtay la ala, meelay ka qabsatay la ala, mar walba iska fujiyaan. Sheekh Cabdiraxmaan ma u ballaminaa?
Waa daba socotaa miya? Macnaa way iska fujinayaan.
Waxaa iigu sii daran Qalanjo mid ay dhahaan maarag oo adeertee.
Haa, waa arka Qalanjo.
Cunug yaroo waxay keensatay aan insurance xataa ku jirin.
Da kuma xirna dhahde, da kuma xirna dhahde, runteed waay, jecelka da kuma xirna, waa saxan tahay.
Cunug yaroo waxay keensatay saqiira oo aan insurance ku jirin oo naftu ka dhacayso oo maama Qadan Qaran cunugii soo korsatay maaragta.
Maama yaa waay?
Qadan Qaran cunugii soo korsatay, maama Qadan Qaran cunug yaro ay soo korsatay.
Qadar Qaran maa soo korsatay?
Ha, cunug yara ayadaa soo korsatay, maama Qadan Qaran baa soo korsatay cunug. Waa cunug yaroo miskiina. Qalanja intay saa isaga laalaadisay oo ay birlab ku xirtay oo ay saa u taagtay cunug yarkaa, saasuu hadda u taagan yahay cunugii, way feerays.
Waa feerees kula.
Zam la yiraahdo, gabar yaroo Zam la yiraahdo, cunug Junior la yiraahdo, ma daawato?
Maya.
Dee maadaaba wax la socda.
Wallahi wax lama socda, iga dabagee wixii gadaasheeda dhacay, kuwa iga dabagen jira asxaabteeda maantana ma ismaqlin.
Adiga Markaa sariirta tagtid maxaad daawataa?
Sariirta markaa tago waxaan daartaa Netflix, aan galaa, filmaanaan shitaa.
TikTok ma daawatid?
Maya wallaahi, waxyaabo oo dhaco waa liisoo share gareeyaa asxaabteeda inta aan jeclahay oo khaaskii ah, fiidiyoda iisoo share gareeyaan, waa interest gareeyaa. Yacni wuxuu wax ma tahay ma iisoo share gareeya, ama wax qosol ah ama wax TikTok ka dhacay waa liisoo share gareeya, laakiin inta badan qosol ay iisoo diraan. Laakiin dadka ay sheegaysid dhan, Qalanjo waa arkay, wiil ee habeen dhehaysay ii seexo, live-ka ka bax, adi ka deg, anaa degaa, adi deg, waa arkay kaas.
Horta Qalanjo waa macalimad weyn, waa macalimad weyn, laakiin cunugay keentay baa waxa weeye.
Dadka waaweyn nafci kasoo waas, waaweynkiina nafci ma idinku jiro oo maaro waa la iska kiin wataa le maahane idinka.
Maxaa nugu jirin? Maxaa nugu jirin?
Noloshii idinka eh eber iyo wax la-aanaa tihiin, yaryariiska abeelaada ku dambeysaa la isdhowaya, naftirka yariiska ama raadsadaan.
Wax badan baa nugu jira.
Maa waxa idinku jiro male, eber iyo wax la-aan wax idinku dhex jiro male.
Wallahi wax badan baa nugu jira, laakiin dadka aysan wax ku jirin iyo dadka kale waa la kala garanayaa. Hadda aniga Bisle u malayn maayo, Bisle Sheekh Cabdiraxmaan ragga aan meeshaan loogu talagelin oo jacaylada iska soo dhex galay, ayagoo lugta intaa dheer leegta iska soo dhex galay, waa Bisle iyo Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan hadda Bisloo koobiyeynayo, laba laba inaa laiskugu dagaalo rabaa, laba naagna isku dagaashoo rabaa, waa suurtageli la'dahay.
Yay isku dagaalayaan, isku haystaan?
Wax isku qabsanayo ilaa hadda male, laakiin waa isku dayaya gabdhaha inuu qoorta isku gelgeliyo, tanoo soo saaraa, oo la hadlaa, oo shukaansanaa. Wuxuu dhahaa guurkaaga sheego, maxaan kaa bixiyaa? Tu kaloo soo qabanaa, siyoo saarneed oo too kale soo qabanaa. Wuxuu dhahaa qoftan yaa belamiyey, yaa belamiyey, yaa belamiyey, asaana soo qabta, asaana belamiyey. Naagoo rabaa inuu qoorta iskugu geliyo, laakiin muu toosayso.
Dabeecaddiisa saa u barataa la yaabana.
Yaa belamiy, laakiin ilaa amarkiis gabar walba oo soo saar waxay dhahay qoftan haya ugu dirin, walaashee waaye, asida lagu jeesanaa, yacni ma suurtagelayso. Qofka aad wax markaa lakhdaba aa u socotid ma kuu suurtagelayso marka, laakiin markaa daacadta wax walba kuu suurtagelaya. Yaa belamiy aa lagu dhaha, yaa belamiy qoftan, yaa belamiy adaa dirmo ani.
Sheekh Cabdiraxmaan haa, ishiisa way kacdaa shiikhaas mar dambe.
Inta u kacee, inta u kacee, ma fadhiisata xataa, way kacdaa kulaa bareelas, waa ishiisa sariiray saaran tahay. Ishiisa goormee jiis noqota? Hadda ma ahayd qaarka dambe ma ka kici karto. Ishiis sariira saaran tahay buu ma kacdo, ishiis way kacdaa lagu lahaa.
Maadaa tijaabiyey?
Haa, anaa tijaabiyey, sababtoo ah il yaxaas waa il yaxaas, ma kacdo, been waaye, waa lagu sheegin taas. Isheeda baa dee kici weysay. Cabdiraxmaan ishiisa inaa kici maleynayo.
Horta galabta Ilaahay baa nala heesaaray, waa ka naxay sheikha.
Eh.
Wallaahi qaduu dalbanayay oo take away ah.
Eh.
Qaduu dalbaday, qadadii markuu dalbaday, ninkii mootada qadada u keenayay baa gurigiisa garan waayey.
Eh.
Wadaadku wuxuu degan yahay guryahan maaragtay dee dadkan iska danyartaa ay degan yihiin. Guryaha dadka danyartaa degan yihiin ma laha adress kooban oo lagu garan karo moogta.
Eh.
Marka ninkiibaa wuxuu boodhadaa way iswacayaan, wuxuu leeyahay xagee joogtaa, xagee? Marka mood buu dadka gelinayaa. Aniga laakiin wuxuu dareemayaa aniga macaa kelmadda uu ku hadlaya xataa qalbigayga kusoo dhacaysaa, si toosa u dareemaya. Markaas wuxuu leeyahay hata ila soo raqso, gaajaa naf uu leeyahay. Wadaadka waxa ma karsan karo. Aniga hadda for example haddaan guri keligay dego wax waa karsan karaa. Rag waxaa jira wax karsan karaa iyo rag aan waxba karsan karin. Wadaadku wuxuu ku jiraa ragga aan waxba karsan karin. Gurigana dee waa qolalka la kiraysto, waa taqaanaa qofku qolkiisa markuu kiraysto waxba kuma dhex karsan karo.
Familkiis mala degan miyaas?
May, keligiisaa degan. Familka xagee joogaa shiikha? Familkiisu waxay degan yihiin baadiye, meesha uu nashiidada kusoo duuba ma arag?
Duurduurka meesha eriga.
Meesha uu lugeeyo soo maad arag? Halkaasaa reerkiisu degan yihiin.
Okay, magaalkaas kusoo dhex daraas ilaa xag koronto ma lahan, internet ma lahan.
Marka magaaladana
Dugsigana meeshaas oo ku yaali miyaa?
Meel soo asagii ku lahaa meel dhow TV-ga soo dhigay oo lahaa macallin dugsi weligaa guriga ka kiraysan. Ma daawato videogaas? Asagoo jamcaha horta hore uu qufulay guriga, labada guriga laga qufushay buu soo dhigay. Daawan.
Ma daawanin. Fiyoyada waxaa igu soo mishin gareeya oo codkeyga soo saarto.
Meeshuu ku jiraa. Marka wuxuu la degan yahay macallin dugsi buu guriga ka kiraysta qol.
Eh.
Macallinka dugsiga iyo asaga dugsi baa u wada furnaan jiray. Dugsiga waa kaca.
Eh.
Soomaalidaana waa iska cadow, ma yaqaanaan ninkan waxbaa ka kacay, waxa loo aruuriyo.
Eh.
Ma kuu aruurinayaan.
Eh.
Marka waxay u baahan yihiin isaga iyo shiikhaas dugsigii in dib loogu furo oo xoogaa yaroo lacaga loo aruuriyo. Caleemasaar ma usoo dejinnaa?
Naagna ku dar.
Saara, wallahi waxyaaba aan laysku fiirsan baa jira. Shiikha caleemasaar ma usoo dejinnaa?
Afkiis moo sheegta moo dhe waxaa u baahan halii caawiyo.
Wuu ka xishoonayaa.
Okay, nin rag waay, moo shaqaysta.
Shaqa ma taalla Kenya.
Wallah.
Wallahi shaqa ma taalla. Maxaa laga shaqeeyaa Kenya? Habeen dhaweyta laba gabdhood
Ma qabo sharci ma qabo.
Habeen dhaweyta laba gabdhood baa lagu bireeyey. Dadkii waa la is wada dhacdhacay.
Saddexdaadi saddexa maqlay, saddex.
Saddex gabdhood baa lagu bireeyey. Wax yaalla ma korontadu.
Way Macal hooyadoodaa la dhahay.
Korontadu way ka tagtaa. Dadku meeluu seexduu leeyahay Kenya. Kenya waa lagu sugayaa caawa.
Usoo jeedid, usoo jeedid, waxaa sugaysaa sariirta kale, ninkii qofkii ku hurdaa sugaysaa. Waa sariirta laba qofay ka karaysanta calaa hal sariir. Sariirta aad ku hurudid nin qofaa sugaya markaa ka kacdi inuu seexdo.
Ay.
Qofkaas muxuu haystaa? Go'iisu haystaa.
Eh?
Markaa ka kacdid go'aagu iska qaadaya, go'iisuu saaranayaa.
Saacadaha hurdadin ma lidinka la qabana?
Maya, dee waaba iska kooban tahayba. Adig qofkaan caawi soo jeedayaa, suu usoo jeedo, usoo jeedo, usoo jeedo, waagu markuu barya ma kacda, wuu seexanaya.
Ilaa Cabdiraxmaan ilaa iyo subaxdii wuxuu usoo jeeday, habeenkii sariirtiis waa la jiifaa.
Waa la jiifaa.
Subaxdii markuu live-ka ka baxo seexdaa, ilaa subaxdii uu leeyahay asi.
Yes.
Oh.
Kenya xaaladeeda qofkaan ogeyn ma jiro, qofka arki weydii.
Allahayo miskiin. Hay fiiri, naag lacag le ma joogto agtaada oo wadan karto? Hal marna toos loogu soo bixi noloshaas dhan.